Waa hebel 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 oo waa reerkaas oo ina Maxamed Xasan oo halkaas oo halkaa oo hebel oo hebel oo cad buu deexa.
Waa run.
Markay xukuumaddu ina leedahay 85% baanu haynaa xog, waa in qofkii qofkan dilay la garanaya, laakiin qofkaana gacantaana ku hayn.
Waan garta.
Laakiin qofkii markaa cid inankan dhalinyartaa ciday wax ka dhexeeyeen oo loo tumayay inay dilaysaa ma jirin. Way siirayaan dee tibiska kalena in adeerkii ninuu dilay jeelka Hargeysana ugu xidhay dee dil loogu xukuman yahay oo dee laga wada xaalayo arrintaa. Adeerkii waxa hore loogu dili waayey, mid baa ka sii horeeyey laga dilay iyaga oo magta ay qaateen qoladani. Markaa waxay wararku ay sheegayaan in iminka dhowaan lagu heshiiyey in magti la kala qaato, maadaama iyaguna magka horeba mag ay qaateen.
Waan garta.
Iyaguna ninkan dilay ninka inay magta ay ka qaataan. Halkaa way ka dhici kartaa markaa xaalad ah dadkii ehelka u ahaa ninkani inay ka xanaaqaan inay dil geystaanba. Marka xukuumaddu kole way la wadaagtay ciddii kale aana looga baqanayo, baaritaan way ku samaysay. Family weliyo guri walba waa la garanayaa inta inana joogtay wax dili karta, cidda ka maqan waa la garan karaya, dilka hortiyaa joogay yaa maqan, baaritaan fara badan dee way samaysay kolley xukuumaddu, ma garata. Laakiin alaanadaa waxay noo soo war ay siisay ma jirta, iska aasta bay ku tiri xogtina intii baanu haynaa. Lambarka u kala jarto qolada basasku waxay leeyihiin inaan lambarka u jara oo sida u kala horeeyaan u kala horaa.
Wuu jiraa.
Markaa wuxuu ka tirsanaan jirayba qoladii marka hore lambarla ahaa ee caynka ahaa, markii dambena boolis buu noqday ninkaas oo qoladan aanada loo tirinayana ah. Goobta waa joogay, isagaa daba cararay oo inanka qofkii ugu horeeye dul istaagayna ahaa sida la sheegayo. Markii dambena inanka daba cararay, gabadhu bay sheegaysa inaad askar baa daba cararaysay lalahaa ayuu ka mid ahaa. Markii dambena qofka soo waaye soo noqday buu ahaa. Marka horta isaga waa la qabtay, tuunada ugu badan iyo ciddan ay baaranaysay dowladooda isagu ahaa oo la leeyahay. Welibana baaskoolada lagu dilay waa baaskooladiisi dadka qaar ay leeyihiin, waayo qasradii unbaa haystay, baaskooladiina mu haysan bay shubayaan. Marka wararkaas waa warar kutukutane, laakiin ninkaasi waa xidhaya de waana hayaan dowladdu kay wareysanaysaana waa isaga.
Okay, laba askari baa la qabtay baa dadku leeyahay. Ma hal nin uun baa mise waa laba?
Horta anigu kaasaan u garanayaa, dadku laba way sheegayaan, laakiin waxaan ogahay un kaa inuu horta uu jiro un qolada marka horena lambarka jari jirtay, iminkana ayna ka daba carartay, laakiin labana waa la sheegaya. Laakiin horta anigu kaasuun baan hubaa un laga sheekeynaya leeyahay qasnad baa loo qabtay oo qasnadiisi baa maqan oo baaskoladuba waa baaskooladiisi, booliskuna ay wareysanayaan. Horta waa kaasi xogta ugu badan kay ku duugan tahay waa isaga.
Wallahi waa qiso waayo inaad aad baad u mahadsan tahay dadkaa fara badan.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waaye waxaan siinayaa Guuleed. Bal Duuliyow, dee warna ma hayside, waadna soo qabqabsanaysaa, maadna daysid. Maxaad haysaa bal Guuleedow inaad irsekaniso Duuliyow?
Waxaa weeye horta war baa hadda soo dhacaya.
Kow, meesha ma lagu kala yaaca?
Meeshii horta ninkii Firdhi ah waa ku daayay, qadku ka bax.
Kow.
Waxa weeye rajo male, afarta cisho u hartay hadduu dhamaysto laga saaraa.
Kow.
Ugu yaraan uu haaf iyo haaf noqdaa, mid doon wata iyo mid faras wata la isku daraa iyo kii Soomaaliya.
Nimankaasi waa doona doomahooda dee doomaha adduunyadu xitaa doomaha idinka qaadanaysaa, faraskan yaa u baahan haye.
Ninkan Firdhiyana sidiisaba waa laga takhalusaya, waa nin gebigiisuba Xasan Sheekh iyo balaayo ku xiran yahay.
Yeme waa nin adadagoo Daaroodna wuu kala dilayaabe haye.
Ninkan waxaa la yidhi sidiisaba Warsangeli waxay leeyihin Daaroodnimadana xoogaha lagu soo dhawaado.
Waa nimankaa Warsangeli waa caqli miidhan haye oo niman haddaa meeshii waa nagu meeshii waa Haye, anagu in la kala yaacaa noogu jirtay, haye.
Saacidda Xasan Sheekh inaar waa la eedayba dheh, maanta keliya 50 nin oo Daaroodaa dhimatay.
Haye, markaa dee Daarood ahaan baa u fikirteenba.
50 baa maanta Mareexaan ka dhimatay labada dhinacba.
Xasan Sheekh Daarood iyagu isku kawsiinaya imka wuxuu doonaya Majeerteen iyo inuu isku madhaan, idinku ma fahansanidin.
Caawana wixii ciidan Puntland haysay waxay kusoo fasaxay gobolkii Sanaag.
Haye.
Nimankan meeshan bariiskii hilibka ku cunaya, meesh calankan ay la ordayaan meelay geynayaan maba garanaynaba.
Nimankan Warsangeli miya?
Xaggay geynayaan? Dhulkiiba Puntland baa qabsatee.
Haye.
Bal nin aan dal haysan oo cidi ka dhiman oo halkaa gorgortan iyo qayla la soo taagan inaar ka war.
Waxaad ka warantaa, waaba yaabe, waxaad ka warantaa Firdhi imka yaa wata? Ma waxa wata ninkii bahalkii baa wata meesha? Markaa imise horta musharax baa meesha jooga?
Ma inaan Fardhiya suu sii ordaya Hawiyuu noola galayba.
Hay, dee Hawiye madan baa idinku jirta, haye.
Hawiyuu noola galay nimankii Puntland halkaana dowladda Soomaaliya.
Markaa caawa Niman Daarooda baa tihiin oo weliba hartiya.
Xoogaa daaroodnimada ha lagu yar dhawaadaa la yidhi, haddii kale dee annagoo iska baxaynaa bay dheheen.
Bal waayahay, ord war kala doono, wararka wixii aad hesho la kaalayo. Markaa iminka yaa meesha, yacni ma waxa wata ninka ina Khaliif baa wata?
Firdhiya horta sidiisa waa la cunayaa baa la yidhi, ninkan Warsangeliye ii sheega ambaashatoorka ee Jamaal.
Hay, ma ninkaasaa ka dhigaysaan?
Ninkaasay u badantay in laga dhigo.
Okay.
Midada labaad, Isaaqow, 100 Hawiya iyo 50 Daarood maanta dhimatay, labadan qofood la waalteen oo 20-ka cishood aad Soomaaliya dhanba ku wereeriseen maxay ahaayeen?
Intaa fahan, intaa aan kala dhex galay, Isaaq ma wax la yidhahdaa ma jiro, wax la yidhahdaa wax jira Somaliland.
Arar iyo kariintaas loo orda inaan ina karan. Guuleed baan sidee bartay. Guuleedow, bal soo dhawo. Wallahi kan yar waa waalaya. Guuleedow, ma joogtaa? War udubow, dee maxaa ninkan miyuunan ima maqlaynin? Okay, waayahay.
Adeer, waan ku salaamayaa, maasha Allah. Waa iga qosliya ninkani, moogti ninkan waa kusii qoslayo.
Waa comment, waa comment, ma ogtahay?
Waa ma fani ninkani wuxuu ku leeyahay ya ta in adeer meeshii Somaliland dee amnigeedu waa iska maasha Allah iska ahaa, xoogaa dee amnigii unbaa inaga yara waashay, waana dowladaha dowladuhu isbedelaan umalanaya. Markay wax isbedelaan ay xisaabta isbedelaan, had iyo gooraale waxaa imanaysaa ila xusbi cusbaa yimi. Waxoogaa marka horaan laga fakirin oo xisaabtu markaan ay doodayaan, ay ku yaacayaan, ay qabyaalada ku ololeynayaan, ay rabashka ku ololeynayaan, ma garanaysaa, ayaa waxay keenaysaa waxyaaba dhibaato fara badan oo dadkii dee madaxa isu wada gelinaysaa, oo dadkii iska caadifiinta ahaa, ma garanaysa, ayaa waxoodii qabyaalad iyo belkajini madaxa isu gelinaysaa, oo dee dadkii madaxa la isu geliyay hadhowta bislayn kari maysid, dadku waa kicisaye. Waayo kursiga marka hore ku fuul baad islahayd, laakiin hadhowtaan bislayn karayno, mushkilad baad madaxa la gelaysaa had iyo goraale. Markaa kumana tala galaan had iyo goor maxaad la tegaysaa? Dowladda aad la tegaysaa waa tu nooc maaha oo ratiman, dee dowlad ratiman la timaada weeye, oo dee markaad xusbi mucaarada tahay aad dowlad dee adigu dowlad ahaataa. Hadhowtaad saad kursiga u timaado dee uma baahanaysid inaad markaa dadka hebelow soo carartaadee, laakiin waxaad u baahan tahay marka hore inaad adigu dowladda meeshay timaado oo waxa ay ku dhisan yihiin. Anigu waxaan arkaa dowladdani inay tahay uun markii meesha ay ku noqotay wax, ma garanaysaa, ayay dee sabarays oo kale ah, ma garanaysaa, ama mufaaja ah, oo dabeedna kay dooranayso waxaanay doorato dhan baan anigu waxbaba ka garan waayeyba. Waayo dadkan ay dooratay, yani waxaa la yidhaha daca rajul munaasib fi makaan almunaasib, qofkii qof ku munaasiba meeshiisii maba jiraba, aan ahayn yarka la yidhaahdo muxuu ahaaye ninka Samaroone wadaadkana u yaray, maxaa la yidhahdaa? Ii soo xasuuso.
Kee?
Baa jira yaa.
Sheekh Cali Jawhar miyaad ka hadlaysaa mise?
Kee inaad
Warfaafinta mayka warfaafintuu sheegay in ayaa le wad.
Ha, waxaa la yidhahdaa waa lagu yaqaan, ku soco.
Inankaasaa malaa loogu qaatay baan kuri marka qaarkood in suuq leefsu barido, laakiin ninkaasaa wax dee wasiir u qalma meeshan jooga. Mid waad aragtay dhakada ka xiiran bartankeeda oo meelaha istaagtaago oo yidhaahdo Maraykankaas ku sawiraya, soo maad arag? Ilaahan ku dhashay, markaasaad ku bedeli lahayd hadduu kii hore joogi jiray. Dee macquul maaha dee meesha maaha wasiirka arrimaha dibadda kuu qabanaya waa meeshii.
Yaablada.
Ya.
Waynu yaabanahayba, waynu yaabanahayba, haye.
Ka madaxa dhexdiisa dee ay daartu ka dhacday halkaas intaa dhexe aad moodo inay airport halkaa ka samaysatay. Ilaah baan ku dhaartay ay isku soo sawirayay dee maxay ahayd, ragna gudaha ay ugu jireen yaan guriga cadde Maraykanka, sidee dibadda isku sawiraa buu kuleeyahay. Waa anigana gurigii cadde Maraykanka jooga oo wasiirka arrimaha dibadda inuu dirane ictiraafkaba aynu diranay.
Waaba iska.
Waad aragtay in loo magacaabay kii ku tufaayey Taiwan ayaa imika ka ah safiirka, soo ma ogid? Maasha Allah.
Waan ogay, waan ogay.
Mid waliba meeshuu ku tufayey buu imika mas-uul ka yahay. Bal hadda adigu ka waran.
Marka maxaa ujeedada, maxaa laga leeyahay? Ujeedda maa laga leeyahay waxaan?
Dee waa markii horaan waxaan jirin markii hore soonigu kulahaa markii hore kuu sheega kuulin adeer.
Ma jiro wax la yidhaahdo yani axsaab. Markaad inagu nidaamka axsaabta badan baynu ku shaqaysanaa, dee waynu nahnaa dimuqraadi baynu nahay oo waxaynu u gudubnay nidaamkii axsaabta badan, oo axsaabta badan baa isdoorato oo xusbaad xusbay isu bedelaa, waana sax dee, waynu isu bedelaa, dowlad dimuqraadi aynu nahay. Laakiin dimuqraadiyaddu waa inay kasii shaqaysaa. Xusbigu waa intuu kursigan ka fakirayo, waa inuu kasii shaqeeyaa sidii uu kuraasta u qaban lahaa amba wasiiradiisii wixii dowlad dhisan inuu ahaado dee xusbiga fiican oo xusbigu inuu gudihiisa ka dhisnaado. Marka hore waxaan balayn dee usi u deganaataa wuxuu dee dowladda.
Marra
Laakiin ilaahan kugu dhaashee, imika inaan kan amniga ee kule, imika wasiirkan amniga, maxaa la yidhahdaa, Hebel Sandheere.
Walba Cabdalla Sandheere wax saas oo kale ah.
Imika wasiirka amniga ka soo qaadayna, wasiirka amniga wuxuu inoo sheegay dilkan inuu qorshaysnaa. Soo inoomu sheegin isagoo habeen ka horreysay?
Nacam.
Dee dilka qorshaysan anugu sidaan u fahmayo, dee malaa ma garanayo kala dadka afqalaaf Soomaaliya.
Sandheere maahayna, wuxuu ahaa kumasheer, nin amniga ku
Walow kaadiga amnigun baa wuxuu isku mid unay, isagaa ka mas'uulay.
Aad iyo aad ku soco, sultan.
Eeg dee, wax lasoo dee waxaynu naqaanaa dilka qorshaysan, eeg.
Maya. Dil qorshaysan eeg, waxaa la yidhahdaa dilka aan la garanayn qofka dilay majhuul baa la yidhahdaa, majhuul hawiya. Qof majhuul hawiya oo la garanayn baa wax dilay, waa qof aan la garanayn baa la yidhahdaa. Waa macruuf dee, adduunka o dhan bay macruuf ka tahay. Qofkii lama hayo, waa la waa qof majhuul oo la garanayn.
Waa run.
Laakiin marka aad tidhaahdo dil qorshaysan, waa dil aad garanayso wuxuu yahay.
Nacam.
Markaa miyay hataa waxaa 80 iyo waxaa ka sheekeynaysaa.
Waa eray bixinta hadalka ah qof aad garanayso iyo weliba dilka qorshaysan, yacni wuxuuba noqonaya xitaa qof qura ma noqonayo, waa yacni dad Tashi dad tashaday, group oo kale ah buu noqonaya.
Waa group. Dee la hayo dee halkay joogaan iyo meeshay joogaan, halkay ku sugan yihiin.
Dee ha, ama xog laga hayo dee xog laga
Dee markaa hakaa baashu hakaaba kacday, waxay tahdaa inaan Arsenal bay ahayd, soo maaha?
Dee kole saasay u egtahay, iyagaa dilal qorshaysan.
Dee dhegeys, dee inaad markaa waxay niibaabaynan garanayn, haddana waxay ku leeyihiin maanta
Eray bixintaa ka khaldanba total.
Wax weyn baa qaldan de, soo kuu sheegaya. Nin meel kasta waxaa la geeyey ninaan waxeedii garanayn. Dabeedna markaad masab kasta geyso qof aan wixiisii aan haddaad geyso qof aan dee wixii aan shaqadiisii hayn geyso, min dakhala maa laa yacni la qiyaama maa laa yarday baa noqonaysa, oo dee qof aad geynin meel aan waxba ka garanayn dee.
Markaa Maraa waaxid.
Deedna see noqonaynaa marka?
Ta kale inaadeer ma ka qayb qaadanaysaa? Eeg inaadeer, xukuumaddani markii ay timi, sidaa aynu dee maqalay, anigu dee wadankiiba joogo, laakiin sidaa aan maqalay, meel kasta ilaa inantii shaqaalaha ahayd meeshii waa laga dareeriyey baa layidhi. Dadka waxaad moodaysay yacnihii xooluhu marka la guuro xerada dee waa laga dareeriya dadkii in u laysla hortaago la yidhi soo dareero oo kale. Shaqaduna dee qofku markuu kaaga horreeyey waxay u baahan tahay inuu isagu ku tababaro, aad xitaa muddo sanada qofka 5 bilood, 2 bilood, 3 bilood aad la shaqayso oo qofba qof lagu diro, maalinba qof la bedelo, aan mar la wada dareerin. Ma laga yaabaa dhibaatadan dhacday inay u sabab tahay dadkii la dareeriyey oo ummadaan experience ahayna meeshii la keenay?
In adeer waa u sabab oo alaaba kule de wana kulaba dee dadku eeg shaqada, eeg dadka lama bedelo ee dadka waxay dowladdu markay timaaday, dowlad timaaday, dowlad cusub meesha adduunka waynu dee ku noolnahay, waynu la joognaa, waynu siyaasadoodaynu fahansanaa, waynu akhrisanaa, adduunyadooda waynu joognaa, waxna waynu qorraa, waxna waynu akhrinaa. Siyaasiyan marka xusbi isbedelo dee waxaad aragtay adigu, waxaad aragtay xusbi intuu ma xusbiga taraama wuxuu dareeriyey shaqaalihii buu dareeriyey. Amba dowlad markay isbedeshay, dowlad cusub timaado, dee dowladdii unbaa tagtay, wasiiradu unbaa tage, shaqaalu ma tagaan de.
Dee
Sirdoonku ma tago, askariguna ma tago, dee dadkana ma tagayaan.
Waxa lagu leeyahay xitaa inantii shaqaale ahayd baa
Waa taa waxaa keenaya markaa deedna xaggeed ka helaysaa markaa dowladda soo shaqaynaysaa? Ila dowladdii dadkii shaqadii ganayay waa idin eriyey, dadkii garanayay shaqada dee u carbisnaaye markaa hayay waa idin eriyey.
Nacam.
Dadka shaqaalahana lamama eriyo dee. Dadka shaqaalaha waxaa lagu eriyaa un hadiyo goraaladeed inay duruufo yimaadaan amba inay wax yimaadaan, laakiin dadka mas-uuliyiinta, wasiirada waad bedeli kartaa, agaasimayaasha waad bedeli kartaa, barasaabada waad bedeli kartaa.
Shaqada waa la kordhiyaa, una lama eriyo. Shaqaalaha waa la kordhiyaa.
Laakiin sirdoonka waad ogeedin adeero, maalmihii waddanka ay qabsadeen xusbiga Wadani, waa kuwii sirdoonkaba buugaagtooda soo daadiyey. Nimankii sirdoonka dowladda Soomaaliya ilaa kasoo ahaa dee 30-ka sano soo dibadda la waray.
Nacam.
In adeer waxaan oo dhami waa waxaan garan waayey meesha in loogu talagalay inay waalato iyo inaan waxaan kala garan lahay imika dee inaynu waalano oynu dee magaranaysaa sidii dadka waalan u shaqayno iyo dee inay waxaan ka ahaayeen un dee magaranaysaa aqoon la'aan, labadaas mid.
Imika waxa la ma ninka hanti dhowrka mise nin hanti dhowrka miyaa mise waa nin la yidhi ilaa iyo dowladii Riyaale wuu shaqaynayay oo mar qura lama bedelin. Imika xitaa lacag la'aan baa jirta baa laynagu yidhi. Waxay bedeleen hanti dhowrkii guud baa layidhi. Waxa la ilaa iyo dowladii Riyaale mar ninkaa lama bedelin. Kolley inuu nin Samaroon ahaa baan moodaya in la yidhi. Yacni dowladdan waxaad moodaa qof kastaba halkay ugu timi, qof kastaba. Waxaa jira dad lama taabtaana xitaa hawla maaragtay, yacni mise kal waa xisaabiyaha guud, adigu qof ma garanayo saas oo kale ah. Waxaa jira
Maasha Allah, halkaa ma kaa yar sixi karaa suldaanada?
Bal inaad waad iga sixi kartaa haddaan wax qaldayo.
Waayahay, xisbiga
Inkastoo inaan hadal wato.
Waayahay, xisbiga tala hadduu qabto oo la wareego waddan, wuxuu xaq u leeyahay inuu bedelo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, directorka. Labadaas weliba haddii aan wasiir ku-xigeenka ama DG-ga, director generalka, waa la bedeli karaa. Weliba wasiirku waa siyaasi, director generalku siyaasi ma. Shaqaalaha hoose waa lama taabtaan. U malayn maayo xukuumadda waa maqlayay, inkastoonan aada ugu fara dhuudhuubnayn inay bedeshay shaqaalaha hoosaadka. Weliba horta marka ugu horeysa lama taabto waxa amniga ah. Ay ugu horeeyaan sirdoonka, aan af Soomaali ku hadalno. Shaqaalaha waqtigii horta ninkii Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistay.
Inan baa haystay inaad the common dheer hayse ma doonayo horta inankaasi ha wato.
Ha, ha, ha.
Eeg, waa Hadallada waa yacni dowladdu experience iyo dhibaatada haysata, cid kasta meeshii ay ugu timi yacni way hurguftay, dabeedna dhibaatadii halkaasay irgatay.
Waayo.
Marka Guuleed.
Hadda may dhacday. Horta anigu hadda muxaafid ma ihi, mucaarad baan ahay. Markii hore Wadani party baan ahaa ama xisbigaa Wadani.
Bal dib baan kugu soo celinayaaye, waxaad mucaarad u noqotay, dib baan kugu soo celinayaa Sanaag Power inaad inankaa
Laakiin Sanaag owner, halkaan aan kaa saxo, Sanaag Power, Ilaahay baa power leh, Sanaag owner wey. Taana waxaa noo baxay 78% gobolkaas reer Sheekh Isxaaq baa iskale, hadday tahay xuduudda qabaa'ilka, hadday tahay xuduudda siyaasadeed waa arrin kale wey.
Ma owner owner baa Isug
That's other issue. Ku soco weydiin ogaan.
Ah, inanka u daa, inanka u daa, Ha ku soco inaade, ku soco.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Sorry, raalli ahow inaad roon kaa dhex galle.
Ninka inaan Sanaagu fiican yahay, waxaan maanaya weliba inaan garanayo inuu codag yahay oo Cawaala Five la odhan jiray. Aad baan ku salaamaya hadduu isaga yahay. Inaad yar markaa dee inaad saasaa jirta oo dhibta jirta waxa weeyaan xagga ma garanaysaa sirdoonkii la deeriyey, dowladdii oo nidaam ku iman oo nidaam qorshaysan oo haddii ala badeenkee leeyahay dee ku qotoma oo dee xusbi dhisan meeshii muu imanaya. Wuxuu baayay madaxweyne kursi doonayey iyo dad daba yaacaya yacnaha, ma garanaysa. Dee xukuumad meesha xukuumad yani dee xukuumad waxaa timi dowlad iyo dad shacab oo daba yaacayuun baa yimi oon dee markaa dhisnayn oo markaa dabeedna kursiguun baa la galay. Dee madaxweyne markii la galayna dee waad iga arkaya xitaa jooggu dhex yaallo, dee haddaa joog muqmada dee madaxtooyada iska dhex yaalla, Cawaalo.
Waa Jooggii lumaye markii dambe dirqiga lagu dalay.
Ya. Marka meeshu dee saasay ku timi.
Muddo hore ahayd waqtigaas iyo naanaysta ama nicknamekaas iyo ku socotan maanta iyo social media ku soco, Sultan.
Marka calaa kulli xaal inaad meeshaas inaan amni darrada waxay ku imanaysaa waxan. Midda kale, eeg, imika nin baa joogi jiray meeshan. Ninkaas wuxuu ahaa nin Somaliland muddo dheer kasoo shaqaynayay. Weliba dee waa inkasta oo la beriga xitaa xusbigan mucaaradka ee muxaaradka, markay mucaaradka ahay xusbigan imika muxaafidkii ay aad u bartilmaamsadan jiray, la odhan jiray Dabagale. Ninkaasi anigu waxaan ku taageersanaa yani ninka ugu inuu yahay dad shakhsiyaadka ugu habboon ee ka shaqayn kara amniga Somaliland baa anigu saan aaminsanahay. Dee ma garanay dadku sida aaminsanaayeen, laakiin dee waad ogeed wixii ku dhacay oo dee ma garanaysa, dee kama wad hadlayna. Laakiin kan la keenay dee waa ka imika ina leh, waayo 34 sannadood amba 30 sannadood waxaan garanayaa Somaliland inaan qof ka baxsanin wax dilay.
Inaan ninkan shaarkay ka casaynayaana, ninkan nin odayabu ahaa military, laakiin inay shaarka ka caseeyaan bay meesha u keeneen.
Maasha Allah, imika 30 sano miyaad garanaysaa qof dilay oo baxsaday?
Anigu eeg, qofku inaadan wuu qabsan karaa, laakiin ciduu yahayba la garan waayo.
Somaliland adduunka ka
Eeg, hadda waxaan ina soo marin ee qof dilo oo baxsada waa la arkay.
Hadda bishii hore iminka kan yar labada inan ka hor muddo ay jirto taqriiban aan fogeyn oo malaha 40 cisho ka hor ayaa inan isaguna kale magaalada Hargeysa lagu toogtay. Marka gaari madow oo daaqaduhu dee u madow yihiin baa toogtay oo waa kacaloosha kaga dhuftay, isna la wareysanayo, de ciddi shil lama yaqaan. Laba kalea lagu yiri igsaaskii gaarigaa ku baxay inaad ogadiyo kale mooyaane, oo la yidhi cid igsaaska gaarigaa ku cunay, igsaaskaa dilay. Inaad igsaaska soo
Anigu yar yartaa, anigu caruurtaa in la baadhay ahayd. Anigu caruurtaa waan ka shakeeyey wallaahi. Ma yani inaan dadka dabka ku shida maan doonaynin.
Inaad igsaaskan gaariga
Inaad arday kuwa waa la baadhay ee kuwa waxaa baadhay cisbitaalka Hargeysa.
Ayaa baadhay dee,
Ano lama baadhin, lama baadhin, Awadow, lama baadhin baa layidhi.
Oo walaalaal, soo kuwa war murtiyeedka ay soo saareen dhakhaatiirtu.
Inaadan waxaa waxba kama jiraan, dhakhtarada waa inaga ayaa waxa baadhay baas. Inaga midda kale, goormuu gasaasku ila dili jiray? Anigu qof
Wareegsaasku inaad aragsaasku waa ku dila wareedha agsaasku inaad Canada kugu dilaya, Australia kugu dilaya.
Igasaas anigu ila dili maanaan arag.
Eeg Cawadow, horta mid baan ogahay. Eeg, anigu ma dilin iyo ma dili karo kama hadli karo, laakiin lama baadhin. Anaa soo ogaado faamiliyadoodii cid kama ka aqaano laysoo sheegay.
Totally lama baadhin baa layidhi carruurtaasi. Guuleed baa watay, Guuleed waa telefoon baa kusoo dhacay, taas waan soo ogaaday, lama baadhin. Ku soco. Weliba inanka aabihii baaba diiday. Wax anigu intaan warka ka hayana, inanka aabihii inanta magteedii, because gaadhiga inankaa watay, inanta magteedii reerkaa waa laga qaaday baan maqlay. Yacni gaadhigaagu ku dhintayno baa layidhi, xitaana cidima baadhin, odaygiina magti baa laga qaaday saan maqlay. Markaa ku soco.
Inaadeer, meesha markaa inaan waxyaabo fara badan baa jirta ilaa xilligii ay dowladdan iminka ay cusubi timi. Markii ay xukuumaddani timi, waxay markiiba sii daysay waxa la yaala wixii ma garanaysaaye, iyada oo ma garanaysaaye markaa inaan kaamba qaadaysa wax la yidhaahdo, hadal la yidhaahdo ummadoo dhan waanu saamaxnay. Ukaadi inaadeer, aan dhameeyo, ku soo dhigay. Ummadoo dhan waanu saamaxnay, wax saamax la yidhahday ku socotay ba san dee iminka marka barigoo kale laga hadlo goray dadkaasi bustaan u dhignay, gogol baan u dhignay, maxay baan u dhignay, inta dadkii oo dhan bay gogol u dhigeen. Marka dadka dee waxaa ku jira aad gogosha u dhigaysa qaar waalan, qaar aan miri qabin, kuwii isqarxinayay, wixiiba dee waxaad u dhigaysaa gogol moogta. Marka wixii waa kuwayna soo galay dee inaga moosaan la yaarigu xukuumadda.
Walaalow, ninkaa Birmingham kaama dhex gelaya, ninkaa Birmingham kor hala keeno. Waa reerkii, waa raggii Baaltaag wey. Ani Ciise Muuse waa adigula Birmingham hadduu yahay kii rasmiga ahaa, kor kaale.
Toog ma nihin, muudka galbaa waan ku siinaya. Hadduu imanayo waan siinaynaa.
Marka in adeer waxa la yaala wixii ood wixiiba ooda laga soo qaaday iyagoo la leeyahay inaan waanu saamaxnay. Wax walba haddaad saamaxdo dee waad igan dawaqee dee iminka inaga shaandhay, haddaba inaga shaandhay inaga ila meesha iminka waa la wada joogaa. Anuu saan aaminsanahay maanta qaar baa kasii degayay maantadan, kuwii ma garanaysaa ilala dagaalamayay qaar kasii degayeen maantadan lafteeda. Wallahi inaan beedi sheegin, airport kasii degayeen. Marka in adeer meeshii waa la isku sii dhex daayee dee haddii Afrika laynoo dubtay, haddii ma garanaysaa, haddii albadi wataa ya, qaarna waxaa digaya qiiqi baa dilay baa laleeyahay, qaarna mid afka duubtay. Dee waxaan maynaan aqoon, 30 sano maynaan maqal waxaan qof baa
Ma la odhan karaaba iyakaa dowladdaba waxaan ka dambaysaa?
Mayaano ma odhanayo.
Because dowladdani waxay doonaysaa inay dadka divide and rule. Waxaan la yidhaahdo waa wax dunida kasoo wada shaqeeyo caadiya, divide and rule. Waxay doonayaan inayna kala qaybiyaan ninkii Libaana la
Siinayaa isu inaan siinayaa Munaay isu. Inankaasaan doonayay kelmad hadal inaan Sanag owner waxbuu kelmad buu sheegay. Markaa hadeerto kelmadii waan ilowsanahay, sii baan islahaa bal qofkan inta site ee cawadka sarreeya iyo inankan Sanag owner u dhexeeya, bal soo baxa qofkan enta sita. Hello, qofkan dadkii ugu horreeyaan soo qabtay ba mana hadlayo. Okay, waaye, bal ku soco Munaay. Munay, ma joogtaa?
Dowladdan ma garanaysaa waxay samaynayso? Yacni already hordhaceedu wuxuu ahaa markii ay soo gelayeen sidii ay u dhaqmayeen kheyral mas-uulkii wixii ka soconayay. Markaa dowladdani siday u shaqaynayso waxa weeyaan waxaan iminka laynagu soo tuuray ee Ingiriiska hadday tahay, qoladan far right-ka ee Reform UK oo kale ay tahay, ee qaska wadayaasha ah ee iminka siyaasadda soo dhex galay, kuwan Trumpka, qoladan Marxiska ee Trumpska oo wato, waxaan waa dadka kala qaybin oo dadku haddii la kala qaybiyo dee way markaas inu dadka wadi karnaa weeyaan.
Ama arrimaha qaar I believe arrintaa hadalkaa aad leedahay divide and rule waan ogahay sababtu tahay. Ii kaadi halkaas, eeg, halkaa waxaan kaa soo gelinayaa, baan ka soo gelayaa. Iminka reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, ilaa iyo maalintii xukuumaddaa la doortay, labadii qof oo meel isugu soo kora qol kasta iyagaa meeg la isugu qabanaya. Waxaana markaan baadhay anigu waan soo search gareeyey, xukuumaddaa ka dambaysa. Sababtay ujeedadeedu waxa weeye, wax allaale waxay xitaa dowladan saamiyaho ay ka siisay ma jirto. Ujeedadeedu waxa weeye iyay ku arkin oo indha ay adiga lagugu jeesan, iyaga isku jehe. Waxaa laga soo siiya madaxtooyada, salaadiin baa lacagta ka soo qaada, niman baraha bulshada joogaa lacagta la siiya. Wallaahi halkay soo galaanba way isku qabsadaan. Waan eega, saa un baan u eega.
Eedoy, anigu intaasaan la eegahay.
Somaliland baa lagu burburinaya, bal idinkuba eega, ku soco.
Anigu intaasaan la egahayo weligay Habar Jecel waan ku dhex jiray, waan mana maqal Maxamed iyo Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar ma maqal.
Waa absolutely, waa waxyaabaha cusub.
I didn't know, weligay maynaan aqoonin. Ta kale, dadka baaga qaylada ale laga iibinayo ee dadka laga iibinayo, dadkii waxay noqdeen waa in wax magarata ah iyo in garatay oo aamustay oo dalka u turaysa. Intii u turaysay waa sidii kelmadii berigii uu yidhi Muuse Biixi, uu yidhi qofka markuu adkaysto doqon baad in the end lagu moodaya. Ma aha. Tab kale waxaa kuu daliilaba waxa inay divide and rule tahay. Marka ninkii Liibaane baqbaqlay qaylinaya uu ka hadlayay reasonka laynoogu keenay magaalada Burco, reasonka loo keenay Ramaax waa maxay?
Maya, eeg Ramaax, eeg inaad eeg kelmadda Ramaax la keenay. Eeg horta inaad Ramaax, eeg hadallada qaar dee ma fiicna. Ramaax horta waa nin muwaadina, waana nin reer Somaliland, waana nin reer Burco ah. Maadaama uu yahay nin reer Somaliland, Burcaa la keeni karaa, Cergaabaa la keeni karaa, halkii la doonaa la keeni karaa. Kelmadaasi anigu waxaan iibsanaya maaho, taasoo kale waa kelmad qadala, wax dembigana dee Ramaax oo wadanka ka
May taa eed anigu uma jeedo, taa uma jeedo. Waxaan uga jeeda ku sheegaa divide and rule ma kuu sheegaa dad eeg, maadaama oo ila reer ila Rabxa waa nin caadi oo magaalada inala degano, isaga iyo reerka carabka le cid kasta way degtaa Burco, laakiin waxaan kaaga jeeda
Maxaaba keenay nin reer Burcaabaa Boorama ka ah inaad eeg ma ka ah barasaab? Taas Somaliland barasaabadeedu everywhere baa la geeyaa. Taas waxa maaha so
Anigu isaga waxaan usoo qaadanayna example uga dhigaya
waxyaabahaasoo kale waa waxyaabo qalad ahay.
Ha eedamay raale hadda si khalad ii fahantay. Anigu waxaan uga jeedaa Ramaaxoo kale waa divisive, yacni dadka waxaa la doonaya in la isku diro, divisive baa la
Kole xoogaa waa nin qaylo badan baa la yidhi.
Ha, waxaan kaaga sheegaya waa nin qaylo, exactly waa sidii la doonayay.
Samaystaan maqlay, anigu ma aqaan, laakiin saasaa la yidhi.
Ha, eeg, waa device policygan dadka lagu kala jeedinayo. Ta kale haddaad ogaato, markii ay ka hadlayeen, markuu kulahaa ninkan Jaamac Gaabush caqligiisa iyo markii xitaa Liibaan oo waalan markuu ka sheekaynayo looyay, wuxuu doonayaa laba qolo, laba qofba walba in madaxa laysu geliyo, laba reerba in madaxa laysu geliyo. Marka arrintan amni darrada ee imika meesha ka dhacaysa ee la sheegayo waxa weeyaan dadkii ha la kala qaybiyo, dadkii ha baqaan, dadkii yani yaanay hogaamisano dadkii oo yaynaan eegin. Haddaynu u fiirsano dowladdan iyo leadershipkoodan wiiga ah iyo dowladdan tamarta daran iyo waxyaabahay samaynayso, haddaynu u fiirsano iyakii baynu ku jeedinaynaa, laakiin iyaku waxay samaynayaan madax jabis bay isugu keen wada samaynayaa, waa la isku keen wada madax jabinaya, qoloqolaa la isugu keen soo jeedinaya. Intaana waxaa qaadanaysa inta wax magaratada ee aan Somaliland danta ka lahayn, intii Somaliland ee ka fekeraysay ee jeclayd ee rabtay ee doonaysay inay shaqaysana, waxyaabaha qaarkood oo laga siqsiqo, laga xishoodo iyay ka baqayaan oo ka aamusayaan. Marka dadka waa waxa waa wax waa experiment waxaan laynagu test garaynayo, laynagu eegayo.
Anigu arrintaas un baan aada ugu fiirsaday, arrintaa ah reerka Habar Jecle ee ifri qol ay soo galaan iyagaa meeg laysugu qabtaa. Hadda waa qol kasta, bal soo baadha. Markaan baadhay waxaan ogaaday in dowladda lacagta laga soo qaado lagu siiyo inama yaryar baraha bulshada, weliba arrintan suldaanka guudna in lagu baabi'iyaa la rabaa. Niman salaadiina baa lacagta soo qaada, niman bay soo siiyaan, dabeedna waxay arrimaha ka hadla.
Because waa saldanada qura ee kala dambaynta lahayd, kala xushmada lahayd, ee aan waxaan isu qaadan jirin. Marka waxaa la yidhi si reerka si reerka loo baabi'iyo waa in Falowgeeda la qabtaa.
Maya, waxaa la oran jiray- maya.
Marka waxani wax maanta bilaabmay maaha, waa wax in badan soo socday, in badan soo socday, in badan soo socday.
Maya.
Social mediakan iyo dadkan wax magaratadiina ay u fududeeyeen taasi. Laakiin arrintaas divider rulku waa waxa dowladdan maanta ee dalka joogta markii horena eedo ay ku ololeynayeen, ku campaign gareynayeen. Intii campaignku soconayay qof quro isma weydiinin maxaa buugooda ku qoran, maxaa buug ku qoran. Dalka waa loo baqay, cabsidii layna geliyey baa maanta la doonaya amnigeena iyo khalkhal in la geliyo. Somaliland waxa qura ay dunida ka Ha, dunida waxa qura aynu ka iibinaa waa nabadda.
Soo koob inaadeer, soo koob.
Nabadii maanta siday ugu dhacda inay khalkhal ka dhacdo oo qof Hargeysa aad arkayso oo la wada yaacayo maanta aan loo soo qabanaynin.
Way aad baad u mahadsantahay. Dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu fidmadu maaha, wax badanna isagu lama socdo, laakiin waa dad kale. Waa laga yaabaa in arrimo kale iyo dano kale meesha ka adeegayaan. Marka dadka reer Somalilandow ha loo bal arrinta iyo nabadgelyada iyo dowladnimada ha la ilaaliyo, hareeraha laga joogo. Bal Kalaayow, soo dhawow. Kalaatayn ma haysataa? Okay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum
Waa Mujaahid Kala, afhayeenkii xisbiga Kulmiye. Waa idin salaamay.
War eeda kacaysa dee, horta naga daa xusbiga Wadani. Horta maxaad xusbigaaga u sheegan weydaa dee? Eeda naga daa waalida.
Laba qodob ayaan soo qaadanaya.
Anaa u laabanaya Kulmiye, hadduu Kulmiye ka baxay anaa u laabanaya. Ninkaa laandheeraha ee ina Kaahin.
Baan ka baxay baan kaa doonaya.
Mujaahid alacdam ha ka soo bax Kulmiye.
Waa ku salaamay inaadan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad ku soco.
Laba qodob baan maanta dhan weyna dhegeysanay. Laba qodob baan jeclahay inaan dul istaago. Labada qodob mid waxa weeye Sanaag iyo Sool, midna waxa weeye nabadgelya darrada ay isku hayaan dadka reer Maroodi Jeex dhexdooda. Somaliland nabad baa ka jirtay. Sanaag horta haddaan ku horeeyo, gobolka Sanaag Aad iyo aad madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga mucaaradka Kulmiye nahay, gacanta qabo uu ku wado gobolka Sanaag, nabadda uu ka dhaliyey ee maanta shacbigii reer Sanaag ay ku soo noqdeen daarahoodii. Waa arrin aad iyo aad u fiican, waana waxaanu leenahay aad baanu kugu taageerana haddaanu xisbigii ugu weynaaye mucaaradka nahay.
Dee ina eega afkaaga ku hadal, afka xusbiga ha ku hadlin.
Haddaanu xisbigii mucaaradka
Daaraha lagu noqday noo sheeg. Gaabo.
Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad u wanaagsan.
Sanaag. Togdheer ka hadal. Sanaag. Sanaag anaa u fadhiyanayo, dhegeyso.
Arrintaas waa arrin aad u wanaagsan. Waanu kugu taageersanahay arrinta xisbi gobolka Sool Bari.
Kalaayow, kalaayow, inaad ilaah baan kugu dhaashe.
Sool Sool Bari Gobolka Sool Bari, sidaa aad uga aamustay
Maad ciyaaraysaa?
Adaa ku xigi doonee.
ee aad u daysay, aad ugu daysay maaragtay inay iyagu isku jabaan.
Nuuray.
Haddii inagu aynu maaragtay ka hor nimaadno, aynu hor cararno, aynu naha dagaal iyo waxa iyo way israaci lahaayeen oo innagoo isu keen raaceen, laakiin siyaasaddaa qabow aad ku wado aad uga aamusay way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Qodobka labaad aan usoo gudbaya waxa weeye waddanka Somaliland intiisa kale waa nabad. Reer Maroodi Jeex waxaan leeyahay nabadgelyo darrada aad isku haysaan inaad iska daysaan ayaa idiin wacan. Arrintan Maroodi Jeexun bay ka jirtaa. Madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu soo wadaayey maxaabiista waddanka oo dhan, amba tuug ha noqdeen amba wax kale ha noqdeene, laakiin gobolladii kale nabadgelyaa ka jirta. Maanta waxaan hubaa gobollada bariga haddii arrintaasu ka dhici lahayd in loo dhaho waa dad jaahiliin oo mindiye isku dilaan, laakiin marka ay ka dhacdo Maroodi Jeex inay noqoto national issue oo dowladda lagu dhaleeceeyo. Waxaan leeyahay reer Maroodi Jeexow, mucaarad iyo muxaafid waa laysu noqdaa, laakiin mindiyaha iska daaya. Waxaad nagu odhan jirteen dad ilbaxaanu nahay.
Oo arrintan Eed kuma le miyaa aragtidaada?
Waanu fiicannahay. Wax allaale waxa eed maxay gobollada kale uga dhici weyday? Maxay Togdheer iyo Sanaag iyo uga dhici weyday?
Eeg,
Boorama in yar u jirta.
Gobolada kale Gobolada kale laftigeeda 2 Ka dhacay gobolada kale laftigeeda.
Maxay uga dhici weyday? Wax allaale wax ka wax ka dhacay ma jiro. Mudaaharaad dil ka dhaca mooye, laakiin dad toorri isku laayay iyo waxaasi kama dhicin. Waxaana waxa weeye reer Maroodi Jeex baa is haysta. Markay gobollada ka dhacdana waa jaahiliin, markay Maroodi Jeex ka dhacdana waa national issue oo muxuu ku dhintay iyo ma la baadhay iyo waxani. Reer Maroodi Jeexow, idinka idinku kooban tahay. Waddanku waa nabad. Gobollada waxaa la maraa 4ta habeennimo, 3da habeennimo la maraa. Marka idinkaa isdilaya, isdaaya. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Reer Maroodi Jeex laftigeedu dadkeenni ma aha oo taas laftigeeda inagu.
Reer Maroodi Jeex hadday maanta arrintaas Burco ka dhici lahayd, waxaa la waa dad jaahiliin oo mindi sita oo meesha dowlad kama jirto, mindiyay sitaan. Markay halkan ka dhacda laakiin waa national issue. Ma la baadhay, ma la soo qaaday, maanta oo dhan golaha wax kale laga hadli maayo. Markaana waxaan qabaa sidaas si wacan maaha. Reer Maroodi Jeex waa inay isdaayaan. Aad baan idiin salaamay, malaa'igtuna ha idin salaamto.
Aad baad u mahadsantahay. Inankaasaan horta Sanaag Power baan su-aal weydiinaya. Kolley anigu aragtidayda, wax kastoo wadanka gudihiisa ka dhaca waxaan u arkaa inay national issue tahay, wax aynu wada qabno, samcadeena iyo wadankeenana u wanaag u xun inay tahay unbaan anigu aragtidayda arkaa. Maanta u dambeysay kuwii dagaalka inagula jiray qaar kamida baa lagu soo dhaweeyey Hargeysa, inkastoo anigu aanan daawan. Weliba yaa layidhi guclo iyo gaadhaka ciyaar baa lagu soo dhaweeyey iyo weliba gabayo oo kale. Marka anigu waxyaabaha dhacay anigu reer Marado Jeex oran maayo, laakiin dowladda ayaan hadibadka dhibaatada halkaa ka dhacday dusha kaga tuuraya. Marka laga yimaado, shacabka laftigiisu waa inuu isku duubni sameeya, nabadgelyada ilaashada. Waayahay, inankaas Sanaag owner waxaan weydiinayaa, waxaa tiri markii hore wadani baan ahaa, waan ka baxay. Maxaa kalifay inaad wadani, haddaad markii hore reer wadani ahayd, maxaad imika uga baxday inaadeer? Ma dadkii yacni iska dhex raacay bulaanka iyo buuqii baad ahayd? Bal soo dhawow.
Waa su-aal fiican wey. Wuxuu yidhi geed baan garhkii ku arkaya, geedna farihii iyo ninkii ka isugu geeya.
Dadka Caytamayow, cayda joojiya. Eegada dadka caytamayow.
Farahana ha ka xidhin, ha ku nafiseen, ha ku nafiseen.
Inaad riikaadi qofku aragtidiisa isagaa leh, qofna caqli, qof walowba caqligaaga dhinacaad doontobaad u hadli kartaa, wixii aan aflagaado iyo cay ahayn. Biliis, qolkaygu gabadh caaqilada baan ahay, wadaadad baan ahay, inaga joojiya cayda. Anigu cayda ma qaato, qofnaba kama yeelo cayda. Hay, ku soco. Qofkii caytama ama baloog baan saaraa ama farahan ka xidhaa, qofkii korka saarana waan tuuraa. Ku soco.
Thank you very much. Wala faraha in laga xidhaa fiican qofka block laga saaro. Qaar baa iskaga nafisa, dadka qaar baa xanuunsanaya moogta.
Waa bilow.
Physical.
Waxa dadku wax walba iska jira.
Su-aashaas waa su-aal aad u qurux badan wey, laakiin gabay baan kaga jawaabaya. Horta caasimadda, anigu caasimadda waxaan u haystaa inay tahay caasimaddu gobolka la Togdheer ama Waqooyi Bari.
Ko.
Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed bay ahayd.
Barigana balikaadi kelmadan Waqooyi Bari Sanaag.
Waa in la jilciyo.
Ma ii kaadi inaadeer, waan ku siinayaa kelmadan Waqooyi Bari
Adeerna waa ku hayo gabdhaha waxaan dhahaa ama adeer baan ama awoowe sida rasmiga.
Maya adeer, adeer, waxaad doonto. Kelmadan Waqooyi Bari xaggaad ka keentay? Waa yacni waxa weeye dowladdii Soomaaliya wixii ka jiray ama waqtiyadii ka horreeyey ama imika gobolkan Sool Bari arrintan laga wado waqooyi barigan waa xay dee ma tahay? Yacni iska ilaaliya idinka laftigiinu cadowgiinu waxyaabaha uu yidhaahda baad moodaa.
Maaha sheer outan loo samaynayo gobolkan
Waqooyi barigan xaggaad ka keentay? Waxay waqooyi barigan xadaad lahaysaa ma ma qoladan baad la qolada
Waqooyi
Waqooyi Bari eedo waa wax jiray weeye, maaha wax iminka abuurmay. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ayaa la odhan jiray.
Gobolkii ugu ballaarnaa populationka ugu badnaa ku noolaa 1960.
Dee hadday jireen, bal hadday kaaja ama anaa waala war bal ii kaaja war maanaa waala Cadan baa laga heesaya.
Sacdan baa laga heesaya.
War dowladii Soomaaliya iyo wixii ka horreeyey wixii jiray iminka Somaliland miyaan layna odhan? Ma wax waqooyi bari iyo waqooyi galbeed lehda baa jira?
Maya, taa waad ku saxsan tahay.
Iminka ma Somaliland baynu nahay kowdhaa. Iminka eegada goboladii waqooyi galbeed iminka yacni dowladii Soomaaliya markaynu ka mid ahayn baynu gobolada laynu odhan jiray gobolada waqooyi iyo gobolka waqooyi galbeed. Ma tiibaa wadaan miyaa markaa? Ma qoladan imika ma waxbaa la qaybsanaysa?
Maya. Eedo, tan waa mid iminka xataa Waqooyi Bari sheekadan iminka la keenay Xamar baa laga keenay, nimankan waa loo keenay.
Maxaa ka wadaa? Haddii Xamar laga keenay u sacabaynaya.
Waa laynagu Maya, hortay dhegayso, waa lagu burburinay, waxaa la doonayaa in innaga laynagu burburiyo, Innaga laynagu burburinayaa.
Nimanka reer Wadani waxay rabaan inay ka leexiyaan.
Marka waa run.
Dee haye Idinku horboodayaba ee arrintan.
Cid Somaliland burburi kartaa ma jirteen, laakiin Caasimadda siyaasadda iyo caasimadda dhaqaaluhu.
Soo ninkan leh bal horta ii kaaja. Eeg, Ownarow, second isug. Eeg hadda dadka reer Somalilandow, eeg, anigu waxyaabaha qaar waan la yaabaa. Bal iminka kelmadii cadowgiinu lahaa ee ay ku sheekaynayeen ee ay lahaayeen Somaliland baanu ku burburinaynaa, rag waaweyn waxaa laga yaabaa nimankiina hadlaya dee ama inay iga waaweyntiin amaynu isku da'aad banahay, idinkiibaa horboodayo dudba oo durba kelmadihii gobolada waqooyi iyo waa la odhan jiray.
Khalad ha fahmin, khalad ha fahmin.
Maxaa ka wadaan markaa idinku iminka? Bal noo, bal idinka laftigiinu maxaa ka wadaan? Noo sheega.
Aad iyo aad dooda ha lagu socdo.
May, kuma soconayo because anigu ma doonayo cadowgayga sheer awd uma sameeyo.
Gobonimo gobiga cadkeed. Caasimadda dhaqaalaha iyo caasimadda siyaasadda waa in la kala saaro.
Horta inaad waxbaynu ku soconaynay, eeg, waxa fiican Eeg inaad horta waxbaynu ku soconaynay, waxa inaynu topiga iska dunana ma fiicna.
Haddii horta wax la yidhahdo Maroodijeex anigu ma aaminsani.
Adigu waxaad igu tiri xusbiga Wadani baan ahaade, waan ka baxay. Maxaad uga baxday baan ku idhi, su-aashaa un baan ku weydiiyey.
Horta xisbiga hadda aan ahay hadda waxa weeye xisbiga Xirsi wey. Wadani baan rabaa, wadaniga cusub baan ahay.
Ma xirsi baad Ma xirsi baad tahay mise xusbi baad tahay?
Anigu
Arde waan waalanacaaw.
Arrintaa meel ku qoro haddaan waayo Xirsi.
Ma xirsi baad tahay mise xusbiga? Ma xusbigaa taageertaa ama aad xubin ka tahay mise xirsi baad
Weligay xisbi kama noqon xubin. Qaadhaanka xisbiyada waa bixin jiray, aabahay baa bixin jiray ilaa Israel.
Marka xirsi baad marka xirsi baad la socotaa.
Dhegayso, intaas qura maaha. Haddii Xirsi waayo kaah baanay, abti baanahay wiilka sida rasmiga.
Marka inanka abtinimaad kula socotaa?
Ma anigu axsaabta sida rasmiga ah qaadhaanka waa baxshaa, laakiin Dr. Ciro waxaan leenahay arrimaha gudaha arrinta mandate-ka
Ma Habar Yoonis baa ma Habar Yoonis baa tahay? Waa adiga kaaha u abti, ma xusbigaad abti u tahay mise ina Xaashi?
Anigu waxaan ahay ninka dega ilaa Laasqoray dusheeda ilaa iyo Og laga bilaabo. Habar Yunis mari baana, Habar Yunisna iskuma jirto sida rasmiga wey.
Ma waxaa tahay Sacad Yoonis?
Muuse Boqorna waa wataa iyo niman suulamadow ah.
War inaad waxaad ka hadlayso war inaad kala war inaad aan kama helo waxaad ka hadlayso, waad mahadsantahay.
Difaaca dalka ayaan anigu u taagnahay.
Eedo macaanay, anaa laba kelmadood baan doonaya inaa inii yara sheego.
Bal inantaasaan yara siinaya.
Salaamu calaykum.
Bal hadalladan waqooyi bari iyo nimankan waaweyn ee bal Isaaq waxaanay ka hadlayaa, bal Nuuraay geesiyadna waan ku aqaana, weliba naag aqoon lehna waa tahay. Bal halkaa ku yar ku sii daa.
Eedo, Soomaaliya wixii la oranayay dee
Iga raali ahaade dadkii inantaa kasoo horreeyayo.
Walaal iga haa ii bliis iga yara raali ahaada dadka iga soo horeeyaan ka qaatayo.
Waarta xusbigii Wadani caqligiisa waa aragtan, labadaa nin baa inagala joogo, waxaasay nagula hadleen. Ku soco.
Markii dowladdii wixiini laynaga qaaday, afduubkii nagu dhacay, dowladdii Soomaaliya ee bembeenta lagu register gareeyey, waxaa loo sameeyey laba gobol oo gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya waxa weeyaan, maxay haydayeen, bariga Somaliland. Waqooyi Galbeedna waa galbeedka Somaliland, bartamaha magaalada Berbera. Waana ta maanta ay reer Xamarkii iyo balaayadii iyo shadaadiintii, wixii anti Somalilanderka ahaa oo dhami ay doonayaan in gobol lagu siiyo dadkan cadowga Somaliland oo laga dhigo, maxay haydayeen, laga dhigo inay qaataan oo, maxay ahayd, Sool, Sanaag iyo Tog Dheer la siiyo, oo Waqooyi Bari Soomaaliya ilaa wixii kasoo xiga xaggan la qaato. Kabacdina reer Sheekh Isxaaq la iskugu keeno Berbera iyo Hargeysa iyo intii Shiikh galbeed kasoo xigta. Iminka sida maanta ay samaysanayaan, maxay haydayeen, calaamada loo sameeyey la iskugu keeno, la yidhaaho maadaama oo tihiin dad goonigoosada, sida laynoogu sheegay, de fact laynoogu sheegay, dad goonigoosada aad tihiin, aad, maxay haydayeen, dadkiinii dhinac ka raaci weydeen ood calankiinii buluug ahaa ka tagteen. Yacni waa rayiga ay Somalilanderku, maxay haydayeen, maxaa leeyahay, anti Somalilanderku ay doonayaan. Isku soo urura reer Sheekh Isxaaq oo idinkaa de factiya, idinkaa goonigoosida, dad waxaa tihiin timir xabaal taalla oo laydi dili karo oo laydinku soo sidii la doono laydii geli karo. Iskugu soo urura maadaama dadkiinii aad ka goodeen oo de, maxay ahayd, goonigoosa tihiinna, Somalilandernimadiina haysta, doon raadsida, maxay hayday, ictiraaf jadiida 26 June 1960na sidaa lagu xalaalaysto. Marka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ilaa Shiikh lagaa qaato oo waqooyi bari Soomaaliya loo bixisto, nacamtii waxay ka dhigan tahay 65% wadankii Somaliland British Protect loo odhan jiray dub ayuu noola soo midoobay haddaanu Soomaali weyn nahay. Sidaa laajigeed waxaanu doonaynaa, maadaama 70 65 ilaa iyo 70% gobolkii waqooyi bari Soomaaliya aanu ka hayno, waqooyi galbeed oo quryaati naga maqan tahay, waa reer yaroo reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho, sidaa 26 June 1960 lagu qaato. Sino ma qaadan karayaan 26 June 1960 ilaa iyo inta Somaliland xuduudaheedu ay sugan yihiin. Taas waa intaa. Eedo aanu sheekaan soo maqlay, wixii horeba wax kale iga yaabiyey. Maanta 25 reer oo kuwii Warsangeliyaba Ceerigaaba la keenay.
Haye, saad u aragtaa arrintaa?
Weliba waxaa lagu leeyahay calaa reer waxaa la siiyey $1000 ay ku dadaan, oo waxaa lagu yihi calaa reer kunkan dollar qaatoo ku dega. Waa sheekooyinka iga yaabiyey. Haddaba waxa weeyaan, okay, madaxweynuhu gogol nabadeed ha fidiyo, ha yidhaaho xuduuddii Somaliland baan sugaya oo 300,000 oo kilomitir ka kooban. Laakiin inagu Somalilander, shacabkii Somalilanderka ahaa baan nahay, muxuu noo tusi waayey wixii counterpartiga ahaa? Waa la keenay reerahana, way soo noqdeene, siday ku soo noqdeen? Waa maxay conditionada ay ku soo noqdeen? Waa maxay saxiixiyada la kala qaatay? Dadka reer Somaliland ma dad doqmaayo salida lagu riganaya? War reer Somaliland waad qurunteen oo khansiir baad noqoteen. Dowladdan waa shaqaalihiina, la xisaabtama, weydiiyaa dadkan sababta loogu soo celiyey iyo conditionada laga saxiixay, hal la weydiiyo. Waa sheekadii waynu arki doonaa.
Timir laf baa ku jirta baan leeyahay arrintaas. Anigu ilaa iyo hadda maan imay dhadhamin. Ku soco.
Eeda wax dee dhadhamaaye, wax lama wax dhadhamaaye, wax la arki kara toona maaha haba yaraate. Waa la soo celinaya beritoolana sidaadibaa 3 bilood ama 4 bilood kabacdina hoobiyayaal masaajidada iyo guryaha iyo maqaaxiyaha inta lagugu rakibo taraashaha lagaaga dhigaya. Dadkani maanta waa baagamuunda weeyaan. Ciidanka Somalilandna ma dagaalami karayaan, ambar ma haysataan baa laleeyahay. Dadkii iska caabiyey dadkan meesha ka saarana waa hubkoodii laga qaatay. Haddaba maanta dadkan way isdhigteene, ilaa iyo Shiikh baa laydinka calaamadsanay, minyoocada ilaa iyo Shiikh baa laydinka haystaayoo laydinku leeyahay waa laydinka qaatay oo waqooyi bari Soomaaliya laynii soo celinayaaye. Sideebaad wax u fahamtaan? Sideebaad wax u aragtaan? Maxaa indhaha ini tiray? War dowladda anagu dumiya inima lihiin, laakiin waxaanu ku leenahay su-aalaha weydiiyo, la xisaabtama. Sheeko kaloo jadiid ayaa soo baxdoon ilaa shalay toole arkayay nimankii journalistayaasha ahaa ee Somaliland dhinac ka wada leexday, ee dhinac maalintay ugu darnayd midna uu dhexda u xidhan waayey waddankiisii qadiyadda kale aaminay.
Waxa lagu yidhi phase-kii saddexaad bay marayaan. Phase-ka koowaad waa lasoo xiligeliyey, phase-ka labaad Somaliland iyo dowladii hore soo ridaa layidhi. Phase-kii saddexaad oo finaligiiya baa la maray inay soo sharaxaan, ay baarlamaanka Somaliland samaystaan, calaashaan ay soo dhex galaan. Waxay ka dhigan tahay sida injirka mintaxad ilaa fooq lagu hoos ordayaa, waa lagu qabsanayaa bay ka dhigan tahay. Reer Somalilandna ma ogola. War nin walowba ninkaaga journalistiga isa soo sharaxaya timir laf baa ku jirto, gadar buu ka register garaysan yahay, waa ciyaalkii Farmaajo ee
Ka register garaysan yahay.
Haa, waa ciyaalkii Farmaajo ee iska qabta. Ta labaad waxaan soo arkay shalay toole.
Markaa waxaa loo baxshay ku soco.
U kaadi sanaagow, isug isug eeda, waan kuu soo diray gobolada muxuu ahaa Saylac.
Kelmadan iminka inamadan odayadeennan waaweyn ee iyaga laftigoodu ee kelmadda cadowgaagu
Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, okay. Ku soco.
Bal adigu kelmaddan laftigeeda ay isdultaag ay yacni nimankani kuba faraxsan yihiin ay leeyihiin, "Ah, waa layna odhan jiray, waa la yidhaahdaa, waa wax taariikh hoo jiray." Bal arrintaa laftigeeda iskortaag, saad u aragtaa adigu?
Kaana eeda waan iskortaagayaa. Waxaa kalee jira waxa weeyaan baabuuro sabaaxyaayo raran maanta waan kuu soo diray ayaa Jabuuti laga soo diray.
Dhagahadal, dhagahadal, dhagahadal Sidiisa.
Sheekadii kuu sheegayay.
Dee ma idinkaa lahaa? Wallahi waan idinla yaabay kelmadda, aad baan ula yaabay. Wixii qaldan dee waa laidinla yaabay.
Dee eedda maba fahansanida, maxaad nala yaabtaa? Maba fahansanid waxaanu ka wadno horta, mana fahantid.
Bal
Adiga iyo dadka golaha ku jiraaba haddaadan dowladda caayin
Fahanka waa isugu iman doonaa.
War waanu ku fahansanay,
mucaarad baad waxaad qof xun.
ma jirto.
Iska aamus, waan ku fahansanay wax ka hadlaysa.
Oo eeda
Maya, horta bal Sanaag baryo dhegeysta, aniga anaa maasha Allah la doodiya.
Dowladda maxaa Cayda maxaa la
Horta eed waxaan ku weydiiyey. Horta maya, adiga ma maya.
Eeg, Dhegeyso horta, bal gabadhan horta ha loo daayo.
Sanaag baryow i dhegeysa inaadan inanta waa inaadeerta adiga
Sanaag bari wax ma jiro. I'm Sanaag owner.
Ilmaha bal suga, waa nii soo dhigayaa.
War Sanaag futa ahow sugniyo. Waxaa doonta ahow.
Magacayga sax Okay.
Bal suga, waa Nabi Maxamed ku saliya, waa nii soo dhigaya, bal u kaadiya horta, bal u kaadiya.
Waayo, anu waa ka baxaya, waa idin salaam, waa idin salaam.
Baabuuro sabaaxyaaba aydu Jabuuti laga soo raray oo gobolka Awdal ku soo socda oo gargaara weeyaan. Xasan Shiikhna waa ninkii Xamse oo tiisiiba daryeeli kari waay, waa kii kala ahaa baarlamaankiisa waana saxiiintaasoo milyanna ha loo diro gargaara. Dowladda Somaliland way aamusan tahay. Gargaarkii ugu horreeyey baa wadamada shisheeye gobolkii Awdal ka imanaya. Sheekadii ilmo Calina xalay waa nii soo sheegay. Haddaba waxaan ummadii aamusiyey, dowladdiina aamusiyey, maxay ka tahay? Dowladdu dadkaa u sheegto mowqifka ay ka leedahay oo dadku way shakisan yihiin, ha shaki saarto oo halkaa ha isbaraxdo, ha tiraha waxaayo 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 waxaasaan ka leeyahay. Gobolka Awdal waa reer Somaliland, waa dadkayagii, waa dhulkayagii, waa walaa.